Magaalada Garowe caasimadda Puntland waxaa maanta ka furmay shir sanadeedka barashada nabadda, iyadoo sidoo kale ay maanta ku aadanayd maalinta caalamiga ah ee nabadda adduunka. Shirkan ballaaran oo socon doona muddo 3 beri ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda PDRC. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusmaha madaxweynaha dowladda Puntland, isagoona furay shirkan ballaaran. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay shirkan khubaro dhanka nabadda ah oo ka kala yimid daafaha caalamka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, xildhibaano, nabadoono, culimo, aqoon-yahano, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa shirkan ka hadlay agaasimaha hay'adda PDRC Cali Faarax Cali, isagoona sharaxaad ka bixiyey shirkan iyo waxyaabaha uu daaran yahay iyo faa'iidada ay leedahay barashada nabadda.
Marka ugu horeysa waxaan idinka mahad celinaynaa ajiibidda aad soo ajiibteen madashatan, kasoo qaybgalkeeda iyo qurxinta aad qurxiseen ayaan aada iyo aada idinkaga mahad celinaynaa. Runtiina waxaan laga yaabaa inanaanba mudnayn, laakiin in aad si weyneyseen. Mudane madaxweyne, sida ay sheegtay Aaminaba inay inoo sheegtay, shirkan waa shirkii koowaad oo sanadlaha ah. Waan jecelnahay haddii Ilahay idmo inaanu joogtayno oo sanad walbaba aanu qabanno, oo ay isaga imaanayaan dhammaan inta ku howlan in ay dadka, muxuu ahayey, bulshooyinka isqoonsada in ay dhex galaan oo nabad dhex dhigaan, nabadna dhisaan. Waxa shirkan waxa jooga, siday u sheegtay Aaminaba ay u sheegtay, khubaro aada u fara badan oo isaga yimid daafaha Geeska Africa inta badan, Yurubna qaar baa ka yimid, jaamacadda Gaarisa, jaamacadda Jigjiga, jaamacadda Addis Ababa, jaamacadaha Muqdisho, jaamacadda Nairobi, Boosaaso iyo dhammaan hay-adaha ku hawlan, meelaha ku hawlan nabadeynta bulshooyinka guud ahaan. Dadka kaleeto oo martida ah oo soo sharfay iyagana waxaa ku jira dad aada u fara badan oo si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaatay nabadeynta bulshada. Waxaanba ka xusi karaa madaxweyne Axmed Cilmi Cusmaan oo baadiye dhowr goor, hal mar keliya ma ahe, dhowr goor bulshooyin isqoonsaday oo colaadi dhex martay teendho uga dhistay oo halkaa ku hesheeyay oo gurigii quruxda badnaa oo muxuu ahaa madaxtooyada Puntland iyo xafiisyadii Puntlandba uga saahiday oo u aaday inuu bulshooyinkaasi cadaadis ku saaro inay heshiiyaan. Runtii aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dhammaan intii ku howlan in ay nabad dhex dhigaan ummadda bulshada. Shirkan waxa weeyaan waa shir wax lagu kala baran doono, khubaro badan baa inoo soo gudbin doona waxyaalaha ay ka ogaadeen ama ka barteen ama khibradaha ay ka kororsadeen, maxaan ku idhahdaa, nabadeynta guud ahaan.
Waxaa sidoo kale munaasabadan ka hadlay hadalkana iskaga dambeeyey mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay shirkan, iyagoona dhankooda ka sheekeeyey faa'iidada barashada nabadda.
Waxaa laga joogaa 32 sano maalintii shafka dhulka lagu dhuftay iyo 22 sano bilowgii Carta marka laga siinaado oo dowlad dhiska Soomaalida la tukubinayay. Marka waa muddo fiican oo dib loo eegi karo khilaafaadkii iyo mushkiladii jirtay, wixii laga qabtay, maxaa shaqeeyey, maxaan shaqayn, maxaa khilaafyo cusub oo soo baxay oo aan horay loo aqoono nooc cusub ah, maxaa laga yeelayaa. Waa muddo aada ugu habboon oo in barnaamijkaa la dul istaago. Waxaana rajaynayaa inuu saddexda maalmood soo socota shirkaan arrintaa lagaga bogto, khibradda la isdhaafsado, talooyin la isdhaafsado, wax weyn aan kala faa'iidaysano.
Waa ku celcelinaynaa maadaama PDRC waa hooyadii dhashay PUNSA, marka waa waajib inaan ku celcelino, aan u mahad celinno. Iyadana waxay u tahay runtii, waxay ku faantay in xaruntii ama sameynta bulshada rayidka maanta inay iyaduna member ka tahay. Marka waa u mahad celinaynaa, waxaana leenahay Natiijo iyo milestone fiican oo PDRC ay sameysay weeye. Shirka sanadlaha ah ee barashada nabadeynta bulshooyinka waa runtii waa shir aada muhiim u ah, munaasabadiisana kusoo aadahayo maalinta nabadda adduunka, isla markaana kulmiyey dad badan oo iyagu sooyaalka iyo taariikhda colaadaha iyo nabadeynta Soomaaliya runtii baac weyn u leh, oo aan rajeynayo maalmaha soo socda inay wax badan oo u baahan in laga barto sababaha keena colaadaha soo noqnoqonayo Geeska Afrika kusoo noqnoqonaya, gaar ahaan Soomaaliya, iyo sida nabadeynta ay ahaan jirtay, ayna tahay in nabadeyntaas lasii xoojiyo ilaa ay noqoto nabadeyn ama xal waara ay u noqoto colaadaha Soomaaliya kusoo noqnoqda.
Marka PDRC iyo Interpeace waxaan u malaynayaa taariikh dheer baan wada leenahay, annagoo kasoo bilaabanayno War-Torn Societies Project ilaa xilligan. Marka waxaan u malaynayaa PDRC magaca haddii lasoo qaado, Interpeace waa laba Siemens la yirahdo isku dhegano. Marka waa dad wada shaqeeyo oo howlo fara badan isla qabto. Adduunka marxalad badan baa la maraya. Waxaa sii yaraanahaya is-aaminaadda iyo wada shaqeynta iyo systemka adduunku ku shaqeynaya o dhan baa khalkhal ku jira. Waa tan aad arkaysaan Maraykanka naftiisii Trump kolkuu soo galay, Yurubta madaxdoodii baa isbedelahayo oo waxay iska noqonahayaan dad right wings baa dowladihii ku wada wareegahayo, dagaalada Ukraine ka socdo, West Africa waxa ka socdo. Marka haddaad sii fiiriso systemka adduunka ay arrimaha nabadda asaaska oo lagu heshin jiray oo UN-ka sanctionka, howlahaas oo dhan baa khalkhal baa galaya.
Ugu dambeyn waxaa shirka daafuray madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, isagoona dhankiisa ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay barashada nabadda iyo ka shaqaynteeda.
Maanta waa maalin weyn runtii. Waxaynu adduunka kala qayb galaynaa maalintii nabadda adduunka. Adduunka rag badan baa u jooga. Anigoo gaar u salaamaya martida inoo timi ay odayaashaasi ka mid yihiin, aan gaar u salaamayo. Waxaan kusoo koobayaa, iyadoo waktigu uu cidhiidhi yahay, inaan laba saddex alay ka idhaho Puntland gudaheeda. Soomaaliya adduunka waxaan u daynayaa mudanayaal iyo marwooyin badan oo marti inoo ah oo runtii inala jooga halkan aan u daynayaa iyo maalmaha soo socda waktigeeda. Halka kan iyadaa isfasiraysay. Markaan soo gelayay sawiro ayaan ku arkayay Puntland runtii oo aan in badan ka qayb galay, PDRC na ay door weyn runtii ka qaadatay. Waxa aan leeyahay shaqaqooyin badan baa Puntland gudaheeda, mid dibadda inooga timi dalalka dariska ah iyo mid gudaheedaaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa laga joogaa wakti nabadgelyo ammaanta oo aynu aan meelna dhibaato gudaha Puntland aanay ka aloosnayn. Haddii aan in yar wax ka taab, waxaana runtii Ilaahay fadligii iyo dadaalka PDRC iyo dadka dhaqanka u badan ee Puntland baa hirgeliyey. Haddaan ka soo qaado derisyada, sida aada la socotaan, Sool muddo ilaa 20 sano ah dhibaataa ka socotay. 8dii bilood ee ugu dambeysay waxaad la socotaan in dagaal uu ka socday, koosgareeyey barakac, dhimasho, dhaawac iyo burbur adduunba. Runtii 25kii bishan ayaa bishii August ayaa arrinkaasi uu lasoo afjaray. Waxaan hadda aada la socotaan in qolo waliba ay joogto xuduuddeedii iyo meeshii ay deegaanka u lahaayeen.
Sayid Axmed ka warbaahin Daljir, Garowe.